Guddiyada waxbarashada iyo caafimaadka ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta kormeeray goobaha waxbarashada iyo caafimaadka ee ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Goobaha guddiyadaasi maanta ay soo indha-indheeyeen ayaa waxaa ka mid ah dugsiyada sare iyo jaamacadaha magaalada iyo qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala Beledweyne. Mudanayaasha goobahaasi kormeeray ayaa waxa ay ka xog wareysteen maamulayaashooda qaababka ay u shaqeeyaan iyo weliba culeysyada haysta. Guddoomiyaha labada guddi, Aadan Odowaa Cumar, ayaa ugu dambeyn warbaahinta ugu warbixiyey kulamadii ay la qaateen goobaha waxbarashada iyo caafimaadka.
Waxaa aad iyo aad sharaf weyn noogu ah annagoo ah guddigii waxbarashada iyo caafimaadka, kormeerna ku imaanay magaalada Beledweyne, maalmahana howl ka wadnay, maantana aan hadda aan dhex taagannahay jaamacadda Plasma University, aan la joogno guddoomiyihii, aragnayna qaabka waxbarashada ee jaamacadda ay u socoto iyo howsha weyn ee u hayaan ubadka Soomaaliyeed ee ka soo baxa dugsiyada sare ee dalka, sida wanaagsan ee wax u baraan. Ay noogu sheegeen inay manhaj fiican inay wax u dhigaan, hadba casri manhaj kan ka dambeeyaba ay usii dhigaan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayna. Annagana waan u imaanay, waan kormeernay, waan aragnay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa macallimiinta, ardayda, dhammaan dugsiyada Beledweyne ku yaalana sidaasoo kale waan soo aragnay. Jaamacadana jaamacaddii koowaad waaye, qaarna way inoo dhiman yihiin, waana kaga mahad celinaynaa hawsha baaxadda leh.
Hadda marka ugu dambeysay iskuulka waxaan joognaa Al Aqsa. Waxaan aad ugu faraxsannahay sida maamulka iyo macallimiinta ay noo soo dhoweeyeen.
Isbitaalkan Beledweyn ku yaalla waa isbitaalka ugu weynaay Hirshabeelle. Waa isbitaal baaxaddiisu weyn tahay, shaqaalihiisu fara badan yahay, bukaankiisa fara badan yihiin, daryeelkiisa. Waxaan rabnaa wasiirka caafimaadka, khaasatan ee maamul goboleedka Hirshabeelle, waxa loo idmaday, loo xil saaray waxa waaye waxyaalaha xasaasiga ah inuu maaragtay la socdo gobollada Hirshabeelle.
Dhinaca kale, guddiga arrimaha gudaha iyo amniga baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ina kormeeray xarumaha maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba maamulka degmada Beledweyne, waxaana halkaasi kula kulmeen madaxda sare ee maamulka, waxaana ay ka xog wareysteen xaaladaha ay ku shaqeeyaan. Guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo amniga iyo weliba guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Caraale, ayaa ugu dambeyn warbaahinta ugu warbixiyey kulamadii ay qaateen.
Maanta kormeerkii waxaan ka bilownay xarunta gobolka, mas-uuliyiinta gobolka oo dhammaan isugu timid. Kadibna kormeer aan u aadnay xafiisyada, warbixin iyo warkala qaadasho kadib xafiiska degmada tagnay, guddoomiyaha degmada, xafiiska guddoomiyaha gobolka, xafiiska duqa magaalada, dowladda hoose, intaasoo dhammaan isku soo marnay. Haddana wakhti dambe oo hadda saacad damba ayaa la joogaa. Waxaan rajaynayaa kolley ilaa berri hawsha saas inay noogu sii socon doonto.
Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle oo halkan ila taagan iyo maamulka gobolka Hiiraan, kormeer ku saabsan sidii loo kuurgeli lahaa habsami u socodka howlaha maamulka gobolka Hiiraan oo dhinac kasta leh, dhinaca amniga, arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, dhinac kasta. Halka waxaa dhinacayga taagan guddiga arrimaha gudaha iyo amniga oo maanta shirkoodii ugu horrey noogu la yeeshay xarunta maamulka gobolka Hiiraan, booqashadoodii rasmiga ahayd.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyn.